Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo caawa jeediyey hanjabaad culus oo ka dhan ah Iiraan, taasi oo ku aadan in ay weerar ku qaadi doonaan Teheraan. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan ayaa isna digniin ku bixiyey in dalkiisa si xanuun leh uga jawaabi doono isku day kasta oo lagu soo weeraro. Xiisadda labada dhinac ayaa mar kale cirka ku shareeran. Dhanka Qasana, dagaalyahanada iska caabinta oo ka warbixiyey weerar duqayn ah oo ay ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa Khan Yunis. Netanyahu oo ku andacoonaya in Israa'iil dagaalka aysan joojin doonin ilaa ay meesha ka saarto awoodda ururka Xamaas. Weerarkii maanta ka dhacay Daanta Galbeed ayaa sidoo kale waxaa ka soo baxaysa xog la yaab leh oo la xiriirta raggii fuliyey weerarkaasi. Maxay tahay arrintaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Faransiiska oo Yurub ugu baaqay inay si wada jir ah u aqoonsadaan dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Ra'iisul wasaaraha Britain oo isna ka dayriyey xaaladda dhanka bini'aadantinimada ee Marayka Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay warbixin cusub oo maanta soo baxday ayaa daaha ka rogtay in 40 nin ee ugu taajirsan qaaradda Afrika ay ka lacag badan yihiin kala bar dhammaan dadka ku dhaqan qaaradda. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka Iiraan, waxaana soo baxaya hadallo kala duwan oo xanaf leh oo ay jeedinayaan mas-uuliyiinta Teheraan iyo Talaabiib. Haddaba, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa hadal caawa uu jeediyey waxa uu ku sheegay in digniin uu ku bixinayo cid kasta oo isku dayda inay gardarro kalena Iiraan ay qaado, ay ballan qaadayaan in jawaabta Teheraan ay noqon doonto mid ka sii xoog badan kuwii hore oo xanuun badan. Wakaaladda wararka Miisaan ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa warisay in Pezeshkian galabta qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Golaha Yurub Antonio Costa, waxaana uu u sheegay in iskaashiga Teheraan iyo hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA uu ku xiran yahay in hay-addu ay ka laabato laboojiiliyeynta ku aadan arrimaha barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Pezeshkian ayaa xusay taariikh dheer oo wada shaqayn mabda'a ku dhisan oo u dhexaysay Iiraan iyo IAEA sannadihii lasoo dhaafay, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka IRNA ee laga leeyahay dalka Iiraan. Toddobaadkii hore, madaxweyne Pezeshkian ayaa qalinka ku duugay qaanuun joojinaya iskaashiga Iiraan iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan kormeerka hubka nuclearka ee IAEA, taasi oo keentay in hay-addu ay kala baxdo Iiraan kormeerayaasheedii ugu dambeeyey. Xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo hay-adda ayaa si weyn u xumaaday tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil bishii Juun ay weerareen xarumaha nuclearka ee Iiraan, iyagoo ku andacoonaya in ay doonayaan inay ka hor istaagaan Iiraan horumarinta hubka nuclearka. Iiraan ayaa sheegtay in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid ujeeddadiisu ay tahay nabad, ayna ka go'an tahay in aysan isticmaalin ama samaysan hub nuclear. Teheraan ayaa waxa ay ku eedaysay hay-adda IAEA inaysan cambaarayn weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaasna ay sahashay ama ay fududaysay duqayntii kadib markii ay soo saartay qaraar Iiraan ku eedeynaya inay jebisay waajibaadkeeda xagga heshiisyada ka hortagga faafitaanka hubka nuclearka. Weerarkii lagu qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan ayaa horseeday dagaal socday 12 maalmood, iyadoo Iiraan duqaymo ay ka fulisay gudaha Israa'iil oo ay ku garaacday gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamiya. Tan iyo weerarkaasi, kormeerayaasha IAEA looma ogolaan in ay galaan xarumaha nuclearka ee Iiraan, waxaana agaasimaha guud ee hay-addaasi Rafael Grossi uu sheegay in arrinta mudnaanta koowaad u leh ay tahay sidii kormeerayaasha ugu noqon lahaayeen goobahaasi. Haddaba, dhanka Israa'iil ayaa caawa waxaa ka soo yeeraya hadal culus oo dhiila xambaarsan. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa farta ku fiiqay in Israa'iil mar kale weerar ay ku qaadi doonto Iiraan haddii khatar cusub ay kaga timaado Teheraan. Gacanta dheer ee Israa'iil waxay gaari doontaa Teheraan, Tabriis, Isfahaan iyo meel kasta oo ay isku daydaan inaad Israa'iil kaga hanjabtaan ama waxyeello ka soo gaarsiisaan.
Meel idin qarin kartaa ma jirto. Haddii aan u baahanno inaan soo noqonno, waan ku soo laaban karnaa sida aan doonno, weliba si ka xoog badan, ayuu ku andacooday wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Maalmo ka hore Katz waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay diyaarinayaan qorshe lagu xaqiijinayo, waa si hadalka u dhigaya, in Iiraan aysan mar kale khatar ku noqon Israa'iil kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhacay bishii aynu ka soo gudubnay ee Juun. Waxay taasi oo ku daray in ciidamada Israa'iil ay tahay inay isku diyaariyaan heerar sirdoon iyo howlgallo si loo ilaaliyo awoodda xagga cirka ee Israa'iil, islamarkaasna loogu hor istaago in Iiraan ay dib u dhisato awooddeedii nuclearka, waa sida hadalka u dhigaya. Weeraradaasi ayaa lagu soo warramayaa inay khasaare xooggan gaarsiiyeen qaybo badan oo ka mid ah gudaha Israa'iil iyo weliba dhanka Iiraan, oo saraakiil kala duwan laga dilay ciidamada Iiraan iyo weliba saynisyahanada barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Waa hagaag, macluumaadkaasna halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbi doonaa goordhow warar degdeg ah oo hadda ka soo dhacaya Marinka Gaza intaynu barnaamijka ku jirnana soo dhacay: xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo duqeeyey goob ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen, iyo ra'iisul wasaaraha Britain iyo madaxweynaha Faransiiska oo siyaabo kala duwan uga hadlay arrimaha Falastiiniyiinta iyo Gaza, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Hagaag, waxaynu ka hormaraynaa intaynu barnaamijka ku jirnay war degdeg ah oo hadda soo dhacay Marinka Gaza ayaa warkani uu naga soo gaaraya. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa dhacdo culus inay ka dhacday Marinka Gaza oo qabsatay ciidankooda. Ereyga marka la isticmaalo dhacdo culus waa marka ciidanka Israa'iil ay la kulmaan weerar aad u culus. Hagaag, warka waa isoo taraya. Hadda waxaa la sheegayaa ciidamo Israa'iiliyiina oo ku sugnaa Khan Yunis in markaa la sheegayo inuu ku soo dumay guri ay ku jireen. Lama oga guriga in la qarxiyey iyo in la weeraray. Warkan waxaa saaran faafreeb xanibaad ah oo aan la sheegi karin sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, laakiin macluumaadka hadda soo dhacaya wakaaladaha wararka ay soo tuurayaan waxay sheegayaan dhacdo inay tahay dhacdo culus, isla markaasna ciidanka Israa'iil ku sugnaa Khan Yunis la sheegayo inuu ku soo dumay guri. Ereyada marka la isticmaalayana waxay u muuqataa xaaladdu inay adag tahay. Dhinaca kale, telefishinka Aljazeera ayaa goordhaweyta wuxuu baahiyey muuqaalka howlgalkii shalay ka dhacay Khan Yunis oo xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay damceen inay ku qabsadaan askari ka tirsan ciidamada Israa'iil. Dabcan sheekadaasi barnaamijka wararka maanta ayaan idinkugu soo gudbinay, ciidanka Israa'iil oo qiranaya dhacdadaasi oo ay sheegayaan in askariga oo waday baabuurta ama cagafcagafyada in markaa xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay soo weerareen, kadibna ay damceen inay qabsadaan, laakiin halkaas ay ku dileen. Alqasaam waxay sheegtay, waa garabka hubaysan ururka Xamaas, in askarigaasi ay u suurtageli weyday inay wataan, kadibna uu dagaalamay, kadibna halkaas ay ku toogteen. Muuqaalkii oo askarigii ay dul tageen oo qoryaha ay ka furanayaan ayaa hadda telefishinka Aljaziira laga soo daaciyey. Arrintan waxay u muuqan lahayd haddii gacanta lagu dhigi lahaa askarigaasi xaaladdu inay kasi dari lahayd. Dhinaca kale, hadda wararka soo dhacay waxay sheegayaan warbaahinta Israa'iil in ay aad u hadal hayso muuqaalkana hadda aynu ka hadlayno oo laleeyahay arrintan waa arrin la yaab leh, isla markaasna muujinaysa sida waxa madaxda Israa'iil ay sheegayaan ay uga duwan tahay waxa ka socda Marinka Gaza. Macnaha waxa weeye, waxaa la sheegayaa in iska caabinta la wiiqay awooddeeda, laakiin waxay ku dhiiranayaan baa laleeyahay inay isku dayaan askar nool inay qabsadaan. Warkaasna waa war hadda soo dhacay. Waa hagaag, aynu kusii soconna Marinka Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa sida goordhaweyto uu tibiyey telefishinka Aljaziira iyo weliba wakaaladda wararka ee Anadol, xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee Alqasaam ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay hoobiyaal ku garaaceen goob ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen oo ku taal deegaanka la yidhaha Badwayn oo ku yaalla waqooyiga Khan Yunis. Lama soo sheegin khasaaraha halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, duqayn ba'an ayay Israa'iil wadaa halkaasi oo la sheegayo dad ku dhow 70 qof ilaa iyo maanta in la dilay. Waxaana ka mid ah weriye lagu magacaabo Axmed Saalimah Abu Ciisa, wuxuuna noqonayaa weriyihii 229aad ee lagu dilo Marinka Gaza. Xagga Daanta Galbeed aynu eegno. Sidaad kula socoteen barnaamijkii goordhaweyta baxay ee wararka caawa, waxaa halkaasi maanta lagu dilay askari ka tirsan ciidamada Israa'iil, waxaana weerarkaasi geystay laba nin oo Falastiiniina. Laakiin hadda sida uu qorayo wargeyska la yidhahdo The Times of Israel, waxaa faahfaahin laga helayaa Askarta ka dambeysay ama Falastiiniinta dilkaasi ka dambeeyey. Haddaba aynu eegno warbixintaasi. Wargeysku waxa uu sheegayaa in weerarkan ka dhacay deegaanka la yidhahdo Gush Etzion la sheegayo inay geysteen laba nin oo ka tirsanaa ciidamada booliiska ee maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo. Warbixintu waxay sheegaysaa in labada nin lagu kala magacaabo Maxamuud Cabid oo 23 sano jir ah iyo Malik Saliim oo ka yimid isna Tulkaram, isna da'diisu waa 23 jir. Waxaana la sheegayaa in dhowr bilood ka hor ay dhammaysteenba tababarka ciidanka, waxayna ka mid ahayeen baa layidhi ciidamada booliiska ee maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas uu hogaamay. Arrintan waa arrin waxaa laleeyahay khatarteeda leh, sababtoo ah ciidamo badan oo booliiska Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil baa isdhex gala mararka qaarkood. Marka arrintan waxaa leeyahay waa arrin welwel ku haysa Israa'iiliyiinta Daanta Galbeed oo xaaladdu ay kusii adkaanayso. Dabcan Tulkaram iyo Nablus waxa ka socdana wayna ka warqabnaa. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna hadlay oo Maraykanka ku sugan. Wuxuu leeyahay dagaalka Maraykanka Qase ka socda waxaan keliya kusoo afjari karnaa haddii awoodda Xamaas meesha laga saaro. Wuxuu sheegayaa haddii 60-ka maalmood ee xabajoojinta intay socoto ah marka la isku afgarto, haddii aysan hub ka dhigin Xamaas, dagaalka dib inuu bilaabi doonaan. Wuxuu yidhi wax kasta oo aan isku afgaranay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan arrimaha Gaza, gobolka iyo wixii ka baxsanba, dib ayaa laga soo sheegi doonaa oo faahfaahin laga bixin doonaa. Waxaa intaasi oo ku daray in Israa'iil ay geli doonto wadaxaajoodyo ku saabsan in si rasmiya loo soo afjaro dagaalka, balse arrintaasi ku xirnaan doonto shuruudaha Israa'iil ay dhigayso. Netanyahu ayaa sidoo kale ku andacooday in go'aanka lagu aqoonsanayo dadka la afduubtay ee la sii deynayo uusan gacantiisa ku jirin ama gacanta xukuumaddiisa aysan ku jirin arrintaasi. Wuxuuna hoosta ka xariiqay Israa'iil inay rabto in la sii daayo dhammaan maxaabiista. Hadalkani wuxuu kaga jawaabayay dadka la sii daynaya ee 10-ka ah yaa la sii daynaya. Marka wuxuu ku leeyahay annaga go'aanka ma gaarayno. Dabcan waxay u muuqataa in Xamaas ay sheegi doonto 10-ka qof ee la sii daynayo, inkastoo Israa'iil ay doonayso inay magacowdo dadka la soo daynayo. Waa tahay, arrimahan intayna ka bixin, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo socdaal iminka ku jooga waddanka Britain ayaa maantay waxa uu ka hadlay arrimaha aqoonsiga dowladda Falastiiniintu ay yeeshaan. Waxaana isagoo hareer taagan ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer oo shir jaraa'id wada qabteen uu sheegay inuu aaminsan yahay mustaqbalka xalka laba dowladood, macnaha dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan iyo dowlad Israa'iil ay yeelato, kaasoo wuxuu yidhi ogolaanaya Israa'iil inay nabad iyo amni ku noolaato, kula noolaato deriskeeda. Waxaan aaminsanahay buu yidhi baahida ah in la mideeyo codkeena reer Yurub ahaan, isla markaasna Baariis iyo London iyo Yurub oo dhan ay aqoonsato dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Waxaan uu sheegay dhaqaaqaasi inuusan ahayn mid hal cid u yaal ama go'aankaasi, laakiin loo baahan yahay in Yurub oo dhan arrintaasi ay si muuqata u wajahdo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa isna waxa uu ka dayriyey xaaladda dhanka bini'aadtinimada ee ka taagan Maraykanka Gaza. Wuxuu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin oo sida hadalka uu yiri, isagoo ku baaqay xabajoojin degdeg ah, gargaarka bini'aadantinimo oo la gaarsiiyey Gaza iyo in la sii daayo lahaystayaasha. Starmer wuxuu yidhi xaaladda Gaza waa mid aan la aqbali karin, waxaan u baahannahay waa xabajoojin iyo in si degdega gargaarka loo furo. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa carabka ku adkeeyey in dowladdiisu muddo dheer ay ku taagneed siyaasadda ah in la aqoonsado dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan, isagoo sheegaya in nabad waarta aysan suurtagal noqon karin haddii aan la helin buu yidhi xalka laba dowladood. Hadalkan ayaa waxa imaanaya iyadoo weli ay sii socdaan dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo Maraykanka Gaza in markaa xabajoojin laga hirgeliyo. Waa hagaag. Warkii Khan Yunis ayaa warar iminka ka soo kordhayaan. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay dagaal culus ayaa ka socda Khan Yunis oo foolka fool ama masaafo ebera la isku helay. Dabcan wixii ku soo kordha waynu arki doonaa intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe. Dhinaca kale, intayna ka bixin wararka Gaza, maanta waxaa laleeyahay 130 maalmood markii ugu horreysay ayaa waxaa galay gawaarisida shidaal, shidaalkaasi oo Qaramada Midoobay halkaasi ay geynayso. Dabcan sidaad la socotaanna waxaan idiin soo gudbinay cisbitaalada uu ka mid yahay cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa ee Daara Balax ku yaal in ay ka cabanayaan mas-uuliyiinta shidaalka oo gabaabsi ah, isla markaasna arrintaas ay keeni karto dhibaato weyn oo la soo gudboonaata dadka bukaanka iyo dadka dhaawaca ee halkaasi sida tarab tarabta loo keenayo. Macluumaadkaas wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag.
Bal markan intayna ka bixin wararka aynu eegno war hadda soo dhacay. Sidoo kale Xamaas ayaa waxay ku eedeynaysaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu caqabad ku yahay nabad lagu soo dhammeeyo arrintan, oo Xamaasna ay kusii daysa maxaabiista, ciidanka Israa'iil ay kaga baxaan Marinka Qasa. Marka waxay leeyihiin Xamaas, Netanyahu weeye ninka caqabadda ku ah heshiis in la gaaro. Dabcan dadka Israa'iiliinta ayaa farintaasi loo diraya. Waayahay, maxaa ka soo kordhay warkii Gaza? Dabcan xaaladdu waxaa la sheegayaa in weli aysan waxba ka soo kordhin, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo xoogga iska cabinta Falastiiniinta goor sii horreysa ay sheegeen inay duqeeyeen goob ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen. Macluumaadkaas wuxuu ku soo kordha barnaamijka xulashada wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanay sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan afar nin. Aan ku celiyay mar kale, waa afar nin oo ka lacag badan dadka ku dhaqan qaaradda Afrika kala bar. Waa sheeko la yaab leh. Haddaba aynu egna warbixintaasi oo maanta soo baxday. Hay-adda la yidhaahdo Oxfam ayaa maanta waxay soo saartay warbixin sheegaysa in afarta maalqabeen ee ugu hantida badan qaaradda Afrika ay ka lacag badan yihiin nus ka mid ah dadka ku nool qaaradda. Waxaana la sheegayaa in saddex meelood oo meel dadka Afrikaanka ama qaaradda Afrika ku nool ay markaasi yihiin dad saboolnimo ay aad u daran hayso, taasoo u dhiganta 460 milyan oo qof oo dadkaasi ku nool qaaradda Afrika. Bangiga Adduunka ayaa warbixinta laga soo xigtay. Haddaba waxaa la sheegayaa afartan bilyaneerada ah ee ugu hantida badan qaaradda Afrika, waxaa leeyahay maanta waxay haystaan hanti dhan 57.4 bilyan oo dollar, taasi oo ka badan hantida guud oo ay haystaan baa layidhi 750 milyan oo qof oo ah kala bar dadka ku dhaqan qaaradda Afrika. Afartan nin waxay kala yihiin ninka lagu magacaabo Aliko Dangote, waa nin u dhashay waddanka Nigeria, waana ninka ugu hantida badan qaaradda Afrika. Waxaa la sheegaya ninkan hantida inuu ka sameeyey sibirka ama shamiitada iyo sonkorta oo markaasi uu ka ganacsado. Waxaa kaalinta labaad soo galay Johann Rupert oo u dhashay Koonfur Afrika. Ganacsigiis inta badan wuxuu ka sameeyey alaabaha raaxada, gawaarida iyo guryaha ayay ka mid yihiin. Waxaa isna soo galay kaalinta saddexaad Nicky Oppenheimer oo isna u dhashay Koonfur Afrika, wuxuu ka ganacsadaa dheemanka. Kaalinta afraadna waxaa soo galay Nasiif Sawiris oo u dhashay waddanka Masar. Isna waxaa leeyahay hantidan wuxuu ka sameeyey warshadaha iyo dhismaha. Arrintan waxaa leeyahay, sida Oxfam ay sheegayso, arrinta cadaalad la'aanta dhanka canshuuraha ayaa si weyn qaaradda Afrika waxay uga tahay baa layidhi cadaalad darro, oo inta badan hogaamiyaasha qaaradda Afrika nidaamka canshuuraha waxay ugu roon yihiin dadka taajiriinta ah. Macnaha dadka danyarta ah ayaa canshuur laga qaadaa, laakiin meesha taajiriintu canshuur badan laga qaadin. Taas waxay keenaysaa inay bataan dadka hantiilayaasha ah. Warbixintu waxay kaloo sheegaysaa in Afrika ay aad uga hooseyso marka la eego adduunka in la canshuuro dadka hantiilayaasha ah ama dadka hantida badan haysta. Waay, waa meeshii Soomaalidu ka tiri miskiin baa miska la fuulo leh. Mahmaahda ku habboonna adigu qaybta hoose noogu qor, daawad, adigu aad u mahadsan. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.